Iyo Gabiley waxay isu jiraan 40 kilomitir. Waxaan gaadhay dhowr jeer baa aragtay anigoo leh midna gaadhiga soo maraa waa xaaraan, midna gaadhiga haddii 2 milyan oo gaadhi soo marto waa xalaal daba jaran, si midna loo madoobeeyo, midna 80% loogu reebo wixii dhaqaale ka soo hoyday kastanka ee loo hoosgeeyey gaadiidkii halkan soo mari lahaa. Waa kaa midna umulusadii umulaysay tooshka loo shidayo, midna waa kaa leyrka cad. Waay waay waay. May raalli aho dee, maya, eedaankii bay ahayd inaade. Waay, raalli aho, war wada hawsha. Waa yahay, waa yahay. Midna waa kaa isagoo cad oo aad Ingiriis moodo. Waa kuwa labadii dhakhtari soos yaalla. Waa ku cimri qaadasho, waa wax cimri qaadasho kuugu filan. Midna 30 sannadood bay dhiiggaagii saa u nuugaysaa. Shixishaxaaq iyo khanaayadan iyo reer hebel baynu nahay iyo qaranbeel la yahay iyo waxaan adaa lagu dhahaa, adiga ayaa lagu dhahaa. Yaga shaqadoodu taa maaha. Kaarkaaga way isticmaalayaan qura, kadibna waa lagugu awrkacsanayaa, kadibna ninkaaga beeshinkaa lagaga tegayaa, dhakhtarkaagana toosh baa loo ifinayaa, umulisadaada toosh baa loo ifinayaa. Gabiilayna wataa dumarku dirays gaara bay leeyihiin, umulisooyinku laambado gaara u baxaya, way naqshadaysan yihiin. Waa yaab. Macnuhu maaha inaan leeyahay Gabiilay ha la soo baktiyo. Waxa weeye, war dadkan waxa loo qaybiyo, war magaalooyinkan waxa loo qaybiyo, war aynu wax fahanno, waar aynu toosno, war sidani si maaha, war sidani waa dilaansho, war maskaxdaynu ka dilana. Waryaa, laba degmo ayaa dalkii loo booba. Berberooyinteenna joogtaa iska tuban tahay oo raaciyo tahay iyo Gabiilay baa dalkii loo booba. Innagoo soo taagan ayaa maskaxda laynaga dilay oo laynaga abayuusay oo gaadhay inaga jiidha. Waa ku cimri qaadasha arrintaa Balligubadle haysataa. Arabna waxaan leeyahay, inta Kulmiye joogta ama wasiirada iyo wax isu taqaana ama agaasimayaasha isu taqaan, waa ku cimri qaadasha, waa laydinku awrkacsanayaa. Cid wax idiin haysa iyo cid idiin soo socota midna ma jirto. Balligubadle horaan idinku sheego, waxaan idinku uhi wax nafa waxay haysaa Allah. Waa goobtii halganka, waa goobtii halganka. Ka warran, intaasay wax nafa haysaa. Halka Habar Jeclo halla waa darbi Isaaq, darbi Arab muxuu kala hayaa? Geedlabka Isaaq xaafadda ula baxday geedlab. Ha, maxay kale? Wax kale ii sheeg. Geedlab Habar Jecla, darbi Isaaq, darbi Isaaq, darbi Isaaq. Ana akhirkii u dambeeya wataa raggoodii, waa kuwaa raggoodii. Wax darbi Isaaq la idhaahdo, halka darbiga Isaaqoo iga xigo, halka iga xigaan kama warwaro. O iska daa, markaa shacabkay la hadlayeenba, laakiin wakaa kii ciidanka qaranka ku jiray, halkii ciidanka qaranka xaafaddu ula baxday ee ayagu ku mushaahar qaadanayeen, wakaa reerku ahaa noqday aakhirkii u dambeeyey. Alla yaacisi, hoygii halganka Balligubadle, hoygii halganka. Arab waxaa leeyahay, Arab iyo albaabada adag xaafadda ugu yeedha. Arabo, waa khiyaano, waa khiyaano, waa nacdal idinku socota, waa caqligiina ayay cay ku tahay. Habar Jeclaa derbi Isaaq loogu yeedhay, haddana wataa raggoodii laga dhaqaaqay. Ka warran haddii dagaal dambo saxaraha lagu galo? Ka warran? Iyagu ma soo socdaan, iyaga beri waxba kama yaaliin. Waa dhiirigeliyayaal, waa la abaabulaa tiifiyada ka danaaniya. Toddobaad baanu idinka maqanahay, hurdadaynu ku kala maqanahay, dabadaa waran naga jarteen. Wallaahi toddobaadka wasaasaana laba gaadhoo beriisa bas, wax intaa dheeri ma jirto. Iyo laba gaadhoo beriis. Habar Jeclo imankana saddex gaadhoo beriisa waa loo geynaya, wax kaloo loo hayaa ma jirto. Wakaa raggoodii koofiyadii direysku ku qallashay, wakaa aan cid alle cid eegaysa iyo cid hadal haysa iyo cid uu dagaalamayay midna la garanayn. Raggii khayrkii ahaa ee Laascaanood ay xabadda iskala hor jeedeen, dadkoodii iyo ehelkoodiiba sidaa ugu xeeran gudo iyo dibad oo saa u baaweynaya oo tiifiga macaanaynta niyad dhiska saasaa loo wadaa. Way shahiideen, wuu halgamay, allaxaadkiisuu ku waayey, saasaa loogu xeeraya. Kuwii kalena waa kuwa, kuwa yagina waa kuwa.
Dhulbahante, Habar Jeclo tusaale nool baan tusayaa. Dhulbahante oo uu xabad la dhacayay ninkani ama la dagaalamayey oo ay markaa isdilayeen, intay qabteen ayaa boqorku yidhi: "Iisii daaya." Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, salaatullaahi Allaha ka raalli noqdee, oo xaafaddu eryanayso oo aragto inuu liddi ku yahay doonistooda. Waryaa, kuwa ay isdilayeen ee Dhulbahante intay qabteen ayaa boqorku yidhi: "Ii sii daaye, madaxayga iigu sii daayey." Waa loo soo daayey, may googoyn, way soo daayeen. Dhakhtar baa la geynayaa baa la islahaa. Kaad cadowga u taqaanaa wuu kuu soo daayey si aad u dawaysato, kanina waa kuugu iman waayo, dawaysta buu ku yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyomaa cadowgiina iyo waa ku cimri qaadasho. Waa tusaale nool. Waxaan idinka digayaa waa waxaa. Waxaan idinka digayaa waa waxaa. Habar Jeclooy, raggiinna maanta nool ee makhaayadaha fadhiya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, uraagada dalka haysataa way ku ciil qabtaa. Siday u shaahayaan, siday u tallaabsadaan, maxay ama lixaadka u beeli waayeen ama noogu dagaalami waayeen? Habar Jeclay, qaranka difaaca walaalayaal, barida ayaa waran naga jarteen. Waa anigii falaqeeyey taa eedhi muxuu yahay waranku. Habar Jeclana qodobkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa tusaale nool. Qodobka iigu dambeeya, caawa madaxay xanuunayo sibaanahayo qaadiro.
Abo, abo,
Way raalli aho, maxaad u istaadhay? Raalli aho. Qodobka iigu dambeeya waxaan weydiinayaa beeshaa Dhulbahante. Waa Dhulbahantaw, laba isu kay qabadsiiya. Labada isu kay qabadsiinaysaan waxa weeye: Nin baan eegayaaba. Dhulbahante waxaan leeyahay, warabtiyaal nabad baanu la taaganahay iyo Buqdharkayn baan dul fadhiyaa intaan dumiyey, haddana dul fadhiyaa. Waar bal iiga soo jawaaba. Buqdharkayn ayaan dul fadhiyaa intaan dumiyey oo reer lahaa shacabi iyo nabad baanu rabnaa. Waar bal iiga soo jawaaba. Waar kun jeer baan idinku yidhi, war dagaalka beelaha inooga bedelina. Welina waan idin leedahay, sidaan abtayaal idinka iibsadaa nabad baanu annagu haynaa iyo Buqdharkayn intaan dumiyaan haddana dul fadhiyaa. Bal labadaa isu kay qabadsiin. Maxaa dhahay internetku? Anaa kaga shaqaysanayso. Jawaabtaa waan idinka fadhiyaa. Waxaana ogaataan oo aan idiin sheegayaa, haddii dagaalkaasi maanta isagoo beelaaba inagu bilaabmo, ilow ha inagu bilaabmo, inaa qayb lixaadle idinku ka tihiin, qayb lixaadle oo cid waliba aragto inaa ka tihiin ku biyacaba, oo yaan been laydiin sheegin oo yaana idiin dhuuman. Runta markaa idinku istaabsiisaan ayaa kuwa kalena aynu runta u sheegayna. Habeen kasta waa anigaa runta la hortaagan kuwa kale. Dagaal aad qayb ka tahay ayaad haddana diidaysaa. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, war sidii laydiin xiniya taabtay rag ha u xiniya taabanina. Ha u yaraato saddex baraagood ha u noqotee, nin baad gurigiisii ku soo duushay, maamul baa isdilaysay, waad iska celisay, guul aanad filayn baa kuu soo gashay. Xejista baan idinku yidhi oo hagafina, xejista oo hagafina baan idinku yidhi. Waa xejin weydano, waa soo duusheena, Buqdharkayn baa soo gashay, waa dumiseen, weli waa dul fadhidaa. Ummaddana nabad baad u sheegaysaa. Sidee lagaaga iibsanayaa qodobkan? Sidee lagaaga iibsanayaa? Sow ma ogid inaad leedahay iska kaayo celiya, oo sababtaad u dul fadhidaa ay taa tahay, oo sababta colaadda taagani ay taa tahay, ee colaad kaloo ina haysataaba aanay jirin, ee colaadda ina haysataa taa adigu aad wado ay tahay? Sow ma ogid? Abtiyaa, runta isu sheega.
Runta isu sheegoo labadan qodob iswaafajiya. Laascaanood meel bannaan bay ahayd. Intaan Dhulbahanta degin cid baa deganayd, way ka guureen, xoola daaqeen bay ahayd. Dhulbahantaa degay, magaaluu ka dhigtay. Caynaba xoola daaqeen bay ahayd, magaalaa laga dhigtay. Cid kalaa deganeedoo waa laga guuro, cid kalaa soo degtay oo aakhirkii dambe magaalooyin baa bilaabmay, magaalaa laga dhigtay. Burco xoola daaqeen bay ahayd, cid baa deganayd, way ka guurtay oo reer guuraabuu dadku ahaa. Cid kalaa degto, magaalooyin baa inugu bilaabmo, magaalooyin baa laga dhigay. Bogdharkayn bannaan bay ahayd, xoola daaqeena, cid baa degtay, tuulo yar bay ka dhigtay. Maamul baa isdilayseen. War dagaalka beela ha u bedelin aanu idinku nidhi. Waad soo duushay, dabeedna magaalo reer leeyay baad soo hay ha u yaraato dii ayaad ku dul habsatay. Haddana waad u dul fadhidaa, haddana nabad baan rabaa baad leedahay. Sidee lagaga iibsanaya? Dadkuma daayeer baa? Maxaa khaldan? Bal qodobkaa idinkuna sidaa u iibinaysaan dee idinkaan idin weydiinaya. Haddana labadiinna dhinac anigu dagaal aan ugu baaqayaa ma jiro, balaayo waa ti laga qaadaa. Laakiin waxaa leeyahay qolo walayba warbalintaad gidaar cidlaa fadhiisato, orodoo tasho. Habar Jeclana kelmad baan weydiinaya. Habar Jeclooy, maamul baa cashuur idinka qaata. Raggiinna wixii ciidankaa iyo maamulkaa ka tirsanaa waxna hor ugu dagaal galay, waxna weli waa u shaqaynayaan. Haddana in shacabkiina lagu dagaal galaa la rabaa oo dariskiina lagu weeraro. Sawtaana inaa iisoo sheegtaan macnuhu maaha, waxaa helaysaan inaa iisoo sheegtaan oo nin Gabiilay ka yimi ama Xarshin uu dariskaaga ku weeraro, adiga shacabkaagii adiga isu kaa isticmaalo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya.